Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel kastood adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Ubax Warsame iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Walaalayaal, waxaan anigu la yaabay isbuucan kusoo qaadanaya sababta maxay tahay hooyooyin haddaan nahay, gabdho Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed, weliba hooyooyinka ay tan khusaysaa aadi ah. Gabdhaha waqtigooday ku jiraan, waa inaan faraha uga qaadno. Gabdhuhu waqtigooday marayaan, waqtigooday ku jiraan, ha loo daayo. Aroosyada markaan tagno, marka hooyooyinka soo laabanaya, maxay tahay sababta waagii hore markaan aroosyada tagno waqtigaan soo heli jirnay? Dadku waa isla cayaari jireen, waa la dhaansiyi jiray, jaas yar baa lagu tuurin jiray, ama waa la sheekeysan jiray, ama buraanburka keliya. Adigu waxay noqotaba waqtigaa la isla qaadan jiray, dadkiina waa loo hambalyan jiray. Hadda waqti isuma helno haddaan nahay dumarkeeni Soomaaliyeed, hooyooyinka weliba. Gabdhihii yaryaraa kax bay naga taagan yihiin, xaax Snapchatkii waaba noogaga guureenba. Meel walba hooyo baa saas ah, halkan ay ka shidan tahay, tobankood waa safan. Marka waxaa la yaab leh markay kulli hooyooyinkii geedka saa u wada haystaan Snapchatkii, ileeyihin halkan ay ka shidan tahay, 10 waay safay ku jiraan tobankoodiba. Saanaa leeyahay, saanaa leeyahay. Gabdhihii yaryaraa intay yaabeen oo fajaceen oo amakaageen ayay Snapchatkiiba noogaga guureen. Arooskii habeenka dhaweeto, wallahi markaan tagay fajac anaa soo fajacay. Waxaan idhi, masaanaan ku wada jirnaa? Haddii anigu malaa'ig maihi, idinkama baxsani, laakiin dis waxaan u baahannahay inaan bedelo arrintan haddana haysata. Halkan ay ka shidan tahay annagoo to 20-na labaatankeena hadday nooga wada shidan tahay, yaa u sheegaynaa? Waaba is ag joognaa kulli, telefoonkiiaana ku jirnaa, Snapchatka yaa daawanay? Waaba wada joognaa, waana ku wada jirnaa, isku hal wax layna sheegaynaa. Marka walaalayaalo, aroosyada markaan tagno annaga waqti aan isku helno, gabdhaha yaryarna amaan aan u siino Snapchatkii meelahay galayaan. Waa mahadsantiin.